Wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Cismaan Nuur Dhagaweyne, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeero kala gedisan ku soo maray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka ee gobolka Awdal, kuwaas oo si xidhiidh ah u socda maalintoodii afraad. Wasiirka ayaa goobgoob u soo maray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinku. Kadib markii uu kormeerkiisa soo dhameeyey, wasiirku waxuu warbaahinta la wadaagay.
Nahay waa goobihii waxaanu maraynay codbixintii kaadharkii codbixinta laga qaadanayay. Goobihii aan saaka soo marnay intii aan soconnay, waxaad mooddaa inayna sidii loogu talagalay inay waxba uga socon, iyadoo dhibaato badani ay jirto oo duruufaha ugu badan ee maanta gobolka Awdal iyo degmada ku gadaaman ay tahay wacyigelin la'aan, oo qoladii wacyigelinta u qaabilsanayd haba yaraatee intaa aan magaalada dhex marayno ama dhowrkaa cisho aan magaalada joognay annaan marnaba la kulmin. Tahay caqabadda ugu weyn ee ka jirta gobolka Awdal iyo degmada Boorama ay noqotay. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay soo baxaan, inay kaadharka qaataan, inay masiirkooga iyagu go'aamiyaan bay ahayd. Berri toole kaadharka ay markay naga noqdaan waynu calaacali doonnaa. Waxaa aniga ila habboon oon ugu baaqayaa shacabka reer Awdal, khaasatan degmada Boorama, intay gidaarada fadhiyaan dhallinyaradu inay soo baxaan ay kaadharkooda qaataan. Waa kay wax ku diidayeen waxna ku doonanayeen. Marka waxaa kaloo ugu baaqayaa dadka ay waraaqihii ka lumeen inay iyagana komishinku u taliyaanoo loo baadho magacyadooda iyo sawirkooda laysku eegoo la siiyo. Markaa dadka ay kaararku waraaqihii ay ka lumeenow, waa inaad tegtaan goobihii aad kolkii horeba ka qaadateen waraaqaha, kaarhkiinni wuu yaallaa.
Maalin Sabtiya, maalintii afraad ee qaadashada kaadhka codaynta codbixinta ayaa waftigu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashigu waxaanu ugu kuurgalnay, soo koormeernay qaybo ka mida koobaha laga qaadanayo codbixinta magaalada Boorama, si aanu u ogaano xaqiiqada ah intee in leeg baa laga qaatay kaadhka. Runtii waxaad dareemaysaa wakhtiga 4ta cisho ayna dhaafay marka loo qaybiyo 10ka cishay la qaadan lahaa, percentage-kii looga baahnaa in la qaato inaan la qaadan. Duruufo badan baa jira, goobuhu waa kooban yihiin, wacyigelintu waa yar tahay. Haddana waxaan bulshada gobolka Awdal meel walboo joogtaan ku baraarujinaynaa in xuquuqda gaarkeed leedahay ay tahay inaad dooratid qofka aad rabtid eed isleedahay qaranka iyo bulshadaba waa u dan, inaad xuquuqdaada aad leedahay aanad iska lumin ee xuquuqdaadii gaarka ahayd, tii degmadaadii, tii gobolka, tii qarankaba aad difaacatid ood qaadatid kaarhka codbixin.
Waxaanu kormeeraynay maanta sidii aanu dadkii kaarhka qaadan lahaa isdiiwaan geliyey. Ilaa dhowr goobood baanu soo marnay. Markaa guud ahaan waxay tahay uun in kaarhkii dee u yaallaa bulshadayda degmada Boorama iyo gobolka Awdalba. Waxaanu ku boorinaynaa inay kaarhkii qaataan. Dadka arrintaasi ololaheeda iyo hawsheeda ku jirana waxaanu leenahay muddada hadhay way yar tahay, dadkaa laga soo gaadhsiiyo kaarhkiina. Waxa weeye waa lagama maarmaan in qof kasta oo isdiiwaan geliyey, si aanu shalay toole tacab badan iyo lacag badan iyo hawl badan iyo waqti badan baynu gelinay si aan isku diiwaan gelino. Sidaa darteed qof kastoo muwaadini waa lagama maarmaan.
Anigoo ah Cabdilaahi Cabdi Warsame, aana guddoomiyaha komishanka degmada Boorama, waxaan dadweynaha u sheegayaa qof kasta oo isdiiwaan geliyey 2022 ilaa 2023 in uu u doonan karo goobtii uu ka qaatay warqadda. Haddii ay warqaddu ka lunto, kow wuxuu tegayaa goobtii. Goobtii markuu tego wuxuu weydiinayaa ama uu galayaa queue-ga, dabeet wuxuu leeyahay warqaddii way iga luntay. Laakiin shuruud maaha in ay qofku lagu xidho warqaddii ka luntay.
Waxaan joognaa waa goobtii Ardaale oo ay ka socoto hawshii qaadashada kaararku, annagoo ka mida wafdi uu hogaaminaya wasiirka maalgashiga iyo warshadaha. Run ahaantii dee waxa muuqda waxa weeye hoos u dhac baa jira intaa goobtaan joognay. Dee codkuna waa waxa qof uu ku go'aaminayo mustaqbalkiisa siyaasiga, waa waxa cidduu rabana ku soo saarayo, cidduu rabana uu ku ridayo. Run ahaantii gobolka cod badan baa kordhay intii imiga diiwaangelintii la sameeyey.
Laakiin sida codku u badan yahay saan loo qaadanin isma laha. Marka bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa, war goobaha taga laga qaadanayo kaararka, oo qof kastoo muwaadini xaq uu leeyahay inuu codeeyo, laakiin dee haddaanu kaadhaysan codayn maayo. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa laga dhabeeyo oo goobaha la tago oo qof kasta kaarkiisa uu soo qaato.
Waxaan doonaynaa inaan ku boorino oo fariintaan diran ay tahay inay dadku kaadhasha qaataan.